Nagu hurinayaan mar walba, waxay hurinayaan abaabulada gobolaysan oo geeska iyo regionkaba ah. Waxaan loo baahnayn oo hadday tahay hadallada isirka iyo reeraha iyo beeraha iyo waxaasay iska leedahay, caadifada iska leedahay. Waa in amnigu iyo ay foojignaadaan oo aad noqdaan nin ka lagu seexdo ha seexan. Weyto daraad aad iyo aad kaa reer Somaliland oo dhanna kaasaa deeqa, isagaa inagu matelo, waa madaxweyneheenii. Ama bacdu, aad baad u mahadsan tahay wariyaha iyo cameramanka iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin warayska aad la yeelanaysaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa baryahan Geeska Afrika ama gobolka waxaa ka taagnaa xaalado kala duwan, sida waxa weeyaan daandaansiga aan geedna loogu soo gaban ee ay nagu hayso Soomaaliya, maamulka fashilmay ee Xasan Sheekh oo baryahan dagaal cir iyo dhula inagu haya. Dadka uu adeegsanayo waxaa ka mid a dowladda Masar oo aynaan lahayn wax xidhiidha iyo wax diblomaatiyada iyo waxaynu wada shaqeyn oo aynu leenahay aana jirin. Masarna waa la ogyahayoo wax danteeda mooyaane meel qof muslima ama dowlad islaama ama waddan islaama dani ugu jirto weligeed may samayn. Hadday cid wax tarayso, kuwa ay ka xidhayso marinka biyaha loo marinayay wax tari lahayd, Suudaan bay wax tari lahayd. Innaga wax alaaliya wax Masar ina taraysa horena inoomay tarin, maantana ka sugi mayno. Markii dagaaladu ay nagu hayeen ninkii Afweyne, way berber taagnaayeen oo way la shaqaynayeen. Maantana ka sugi mayno inay inaga waxna taraan. Masaaridu siyaasaddeedu waxa weeyaan waa iyagu maxaan cunaa weeyi, iyaga wax daydeeya. Etoobiya iyo Masarna, innaga Etoobiya inala walaala, Etoobiya ina xigta, Etoobiya isku siyaasadnahay, iyadaan isku deegaannahay, iyadaan isku dhaqannahay, iyadaan isxignaa, xuduud dhuleed iyo mid cireed iyo arrimo kale oo fara badanba oo dadkeenu xaggan iyo xaggaaba yihiin ayaa inaga dhexaysa. Etoobiya waa waddan aynu walaalnahay. Danaha labada wadan ee Etoobiya iyo Masarna inooma gudboona. Danaha Etoobiya aynu ka shaqeynayna. Marka Masar iyo Etoobiya is hayaan ee biyaha iyo webiga isku hayaan, inagu waxaynu la duruuf iyo la ehelnahay Etoobiya. Heshiiskeenii Etoobiya iyo waxa weeyaan dowladda Somalilandna wuu fulayaa. Waxa ay ka xanaaqeen mar walba ay waxa weeyaan madaxu iskugu xidhmayna waa heshiiskaasi. Danaynu leenahay, inagu danahooga kama hor imanayno, inaguna danaynu leenahay, dowladuna danay leeyihiin. Dowladaha danahooga inagu inama khuseeyo, innaga waxayna khuseysa danteenna. Haddaynu nahay reer Somaliland, inagu waxaynu soo dhaweynaynaa 100% heshiiska innaga iyo Etoobiya inoo dhexeeya, maadaama Etoobiya uu yahay dalkeenii labaad aynu dadkii jaarka ahayn, aynu walaala ahayn, ay naga dhexeeyeen duruufaha ganacsi, kuwa waxa weeyaan nololeed, waxa weeyaan wax kasta oo ibnu aadanka ka dhexeeya innaga inaga dhexeeya Etoobiya. Waan soo dhaweynayaa heshiiskaa, weliba insha Allahu uu fulaya oo dhaqsuu fulaya. Taasi waa taa. Waxaan kaloo sheegayaa nimankaa cadowgaa ee sheegta Soomaaliya Xamar jooga, iyagu mar walba waxay ku dadaalayaan in heshiiskaasi baaqdo. Baaqana maayo. Hadday Samada Madow tagaan iyo hadday Masar u tagaan iyo hadday u tagaan cid kasta oo adduunyada ku nool, arrintaas inaguna dad kaloo aynu la tacaamul leenahay oo danaha siyaasadeed naga dhexeeyo oo saaxiibtinimo siyaasadeed naga dhexeysaa buuxda. Marba intay la heshiiska inta kale inagu la heshiisnahay. Waxaa horaa loo yidhi, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Innaga cid alla cid aynu dhegaysanayno oo aan ahayn danaha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Waxaan bogaadinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, oo aad iyo aad maqaal dheerna uga qoray, si fiicanna uga hadlay, faahfaahiyey oo aad iyo aad u faahfaahiyey. Aad baan u hambalyeynayaa. Waa aragti dheer iyo waxa weeyaan cumuq siyaasadeed oo fog weeye iyo fahan siyaasadeed. Waan ku hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka sida quruxda badan ee sharaftu ku jirto ee uu uga hadlay arrintaa Masar. Taasaan la qabnaa, waan waafaqsannahay. Arrintaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay waa arrin dhaba wey. Aad iyo aad hala bogaadiyo reer Somaliland qoraalkii fiicnaa iyo hadalkii wanaagsanaa ee uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweyto daraad. Aad iyo aad kaa reer Somaliland oo dhanna kaasaa deeqa, isagaa inagu matelo, waa madaxweyneheenii. Taasaynu inagu berber taagannahay oon qaadanaynaa. Reer Somalilandna taa ha bogaadiyaan oo ha soo wada dhigaan oo Hala baahiyo arrintaasi waa qodobka koowaad. Waxaan kaloon u sheegayaa nimanka Soomaaliya, meel allaaliya meeshii waxa weeyaan Somaliland tagtaba waan tegaynaa bay leeyihin. Waad og tahay oo colaaday nagu hurinayaan, mar walba waxay hurinayaan abaabulada gobolaysan oo geeska iyo regionkaba ah. Waa inaynu baraarugsanaano oo doorashada keliya aynu hayno un maahine, inaynu cumuqeenu doorashada ka fogaado oo qacantaana aynu ku codaynayno, taana aynu qaranka ku difaacayno, amnigeena ilaalinayno. Aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarka ka soo qaatay Etoobiya, oo iyaguna si fiican oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan 100% usoo bandhigay aqoontoodii iyo wixii ay soo barteenna waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Nuux Ismaaciil, mudane sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna dadaal weyn oo xooga geliyey ciidanka qaranka oo aad iyo aad u dadaalaya, nin raggii waaweynaa ee wax kusoo bartay waddanka dibaddiisa ahaa, in badan qaranka usoo shaqeeyey, fahansan sida ciidannimada iyo waxuu yahay. Aad baan ugu bogaadinayaa taliyaha ciidankana. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan ciidamada nabadgelyada ee kala wada duwan, hadday tahay ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaaliya xeebaheena dheer iyo baddeenna, hadday tahay ciidamada qaranka ee xuduudaha ilaaliya, hadday tahay ciidamada booliska ee gudaheena ilaaliya, iyo hadday tahay immigrationka iyaguna suga xuduudaha. Dhammaan hadday waxaan halkan ku bogaadinayaa inaynu wada foojignaano xaaladaha waktigan oo kalea ee la galayo, waktiyadaa la gelayo, maaragtay doorashooyinka. Waxyaaba badan baa dadku farta ku hayaanoo had iyo jeeraalo waxay iska leedahay caadifada iska leedahay. Waa in amnigu iyo ay foojignaadaan oo aad noqdaan nin ka lagu seexdo ha seexan. Marka aad iyo aad baan ciidamada nabadgelyada kala duwan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba muujisa foojignaan dheeriya oo aad iyo aad u foojigan, oo mar walba arrimaheyga la socota geeska iyo gobolkaba, haddaynaan ahaynba dalka ugu horeeya xagga nabadgelyada Geeska Afrika, oo dadkao dhan ay naguma jirtaan, ay caalamku naguma jirtaan. Bilada nabadda oo la guddoonsiiyey mujaahidka wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, oo jaamacadda New Generation ay guddoonsiisay shahaadadii nabadda geeska sanadkan. Waanu mutaystay mujaahidku, ahna guddoomiyaha xisbiga, wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ninkaasoo isaguna aad iyo aad ugu suntan horumarka iyo nabadgelyada waddanka. Nicmooyin fara badan baynu isla helnay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo adkeeyey nabadgelyada, aynu ka foojignaano cadowyada dibadda inaga soo hujuumaya, dowladaha la safanaya cadowga Somaliland iyo waxa weeyaan kuwa danahooga gaarkaa difaacanaya ee doonaya inay danaheena ka horumariyaan. Taasina waynu usoo waxaynu leenahay aragti dheeriya oo inagu dadkeenu ay aada ugu baraarugsan yihiin baynu leenahay, aynu isku kaashano. Waxaan u jeedinayaa dhammaan reer Somaliland midnimo. Baryahan iyaynaan isku abtirin. Qaranku uma baahna in laysku abtiriyo, wuxuu u baahan yahay in loo arrimiyo oo loo taliyo oo dadka la mideeyo oo la walaaleeyo oo la islaam xaadho. Taasuu u baahan yahay. Dadka siyaasiyiinta ee ummadda reer Somaliland ee walaalaha kala kaxaynaya, ee hadallada xanafta leh ku kala kaxaynaya, dhacdooyin kastoo dhacaba, arrintaa waanu ka soo horjeednaa. Nabadgelyada ayay waxyeelayaan, ha laga daayo oo afxumada siyaasiyiintu ha ka daayaan bulshada reer Somaliland ee dhagahooga ay maqashiinayaan waxaan loo baahnayn, oo hadday tahay hadallada isirka iyo reeraha iyo beeraha iyo waxaasi afka siyaasiga kuma wanaagsana, xaaladaha waktigan oo kalena kuma wanaagsana. Ma jirto reer Somaliland cid la neceb yahay, cid la jecel yahay. Waa dad isku mid a, min bari ilaa galbeed waa sawaa, waa dad walaalaa weeyi. Siyaasiyiinta saaqiday ee ku saaqiday siyaasadda yayna ka dhigan waxyaaba ay ka dhigtaan camal, waayo dadka siyaasiga naajixii waxa weeye waa siyaasiga sabir kale, siyaasiga ummaddiisa isku haya, siyaasiga dadkiisa o dhan ay iskugu midka yihiin, ee waxqabadka iyo ku foogan sidii bulshadan reer Somaliland ay u midoobi lahayen una walaalo lahayen. Taasaa laga shaqeeyaa. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay wareysanaya iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.